Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaama dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelkiina Faiza's World. Haddii aanugu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe dheh, beelkana furo si aan iskula socono insha Allah. Haddii aad tahay asxaabta hore noola joogane, like iyo share la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin asxaabta, soo dhawaada. Maanta videogeena waxaa waaye challenge waaye, challengegii oo waxaa waaye walaasheen Qamar Binti Amiir, challenge sahal eh, fudeed eh. Challengega waxaa waaye asxaabta malawax oo laga sameynayo Quaker ama boorash oo maasha Allah eh, caafimaadka u fiican, sahal eh, kaal iska arag eh. Asxaabta soo dhawaada, haddana waa bilaabanaynaa insha Allah. Waxaa ka sameysanaynaa oo meeshan ii yaalo waxaa waaye Quaker ama boorash, ukun iyo biyo, saddexdaas bas leen ka sameysanaynaa maasha Allah. Boorashka waxaa waaye asxaabta caafimaadka aad ugu fiican yahay, quraacda maasha Allah. Ani quraac ahaan horta boorashka aad u jeclaa inaan ku quraacdo, laino wuxuu leeyahay fiber uu leeyahay, protein uu leeyahay. Waxa waaye waqti dheer uu ku haynaya, yani baahi ma ku qabanayso, waa ku dharjinaa. Sokorta, dadka sokorta qaba waa u fiican yahay, cholesterolka waa u fiican yahay, caafimaadkiisa boorashka wax lasoo koobi kara ma aha asxaabta. Maasha Allah, walaasheen Qamar cunto oo caafimaadka u fiican ee challenge nooga soo dhigtay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Marka hadda waxaan isku darsanaynaa in bakeeri iyo nus oo boorash ah iyo laba xabo ukun iyo laba bakeeri biyo, halahaasaan isku shiidanaynaa insha Allah. Marka waxaan ku shubay bakeeri iyo nus oo boorash ah, biyahana waxa waaye laba bakeeri iyo laba xabo ukun, halahaas le waa insha Allah asxaabta. Kabacdina waan shiidanaynaa. Maasha Allah asxaabta, markii aan soo shiidnay cajiinkeeni saanu kusoo baxay, boorashkii saanu kusoo baxay maasha Allah, si qurux badan oo noqday, smooth oo noqday oo kaal iska arag ah. Haddana waan dubanaynaa. Maasha Allah, canjeera camal u dubooya. Waxa waaye canjeero gabar kasta waa taqaanaa dubitaanka malawaxa iyo canjeerada sahal waaye, yaraantii anakana lagu soo abaabiyey. Haddana dhinaca kale u gediyey insha Allah. Marka saasaan kusii wadaynaa malawaxeena. Kana mid kale waaye, markii hoos uga soo bislaado haddana waa gedinaynaa. Waa kana, haddana waa gediyey.
Waa kana marka hadda malawaxeena saanu kusoo baxay akhiirkii. Haddana waxaan u diyaarinaynaa waxyaabihii aan ku shubaynay oon dhexda ka gelinaynay. Marka waxaa ii yaala ani hadda oon dhexda ka gelinayaa Nutella iyo malab iyo shukulaatada cad waaye. Kan hadda waxaan dhexda ka gelinayaa waxa waaye Nutella. Qaar dhexda waxaan ka gelinayaa Nutella, qaarna shukulaatada cadda ah, qaarna waxaan ka gelinayaa malabka. Waa duubayaa hadda marka. Sahal waaye, maasha Allah. Kana Nutellahan dhexda ka gelinaa asigana waa ku duubaa insha Allah. Kanna malabkaan dhexda ka gelinaa isagana. Marka saana kusoo wadaayaa insha Allah. Intan waxaa iigu diyaarsan fawaakigii oo mushakalka ah ii diyaarsan, oon soo googooyay, oon soo dhaqay, oon soo nadiifiyey. Marka waa kanaa markii aan soo safay oon soo habeeyey, saanu noogu soo baxay. Korka marka waxaa ugu shubooyaa waxa waaye Nutellihii waaye oon soo dhalaaliyan korka ugu shubaa, iyo waxaa kaloo korka ugu shubayaa shukulaatada caddi ah. Hadda kan waxa waaye Nutellihii waaye iyo shukulaatada cad, iyo waxaa kaloo korka ugu shubayaa qumbo, qumbaha qaleelka ah waaye. Marka saanoo noogu yahay jaa-is malawaxeena, maasha Allah, sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay malawixii iyo fawaakigaba. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Waxaan aada uga mahad celinayaa walaashay Qamar oo challengeganitood ila soo wadaagtay, sahalka ah, caafimaadka leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay xabiibti. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, Qamar Binti Amiir, maasha Allah, channelkeeda shaashadan soo saaraya, maasha Allah. Qamar waxaa waaye gabar waxaa waaye mashhuur ah, waqti badan kusoo jirtay YouTube-ka, qofa aqooninba ma lahan. Waxa waaye gabar aad iyo aad u fiican oo aad u qalbi fiican. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay xabiibti. Idinkana soo booqda insha Allah channelkeeda. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga eh daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina oo maasha Allah ducada iyo ammaanta leh, aada idinkaga mahad celinayaa. Waxaan oo balan eh videoga dambe insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.